Jaamacadda Togdheer ee magaalada Burco ayaa waxay daahfurtay wejigii saddexaad ee barnaamijka horumarinta waxbarashada gobolka Togdheer, oo ay iska kaashadaan maamulka gobolka Togdheer, maamulka degmada iyo dhammaan wasaaradaha kala duwan ee gobolka, shirkadaha ganacsiga, bangiyada, rugta ganacsiga, hay'adaha caalamiga iyo sidoo kale kuwa maxalliga, iyagoona ballan qaaday dhammaan laamaha dowladda, ganacsatada iyo shirkaduhu inay shaqa carbin u samayn doonaan ardayda jaamacadda Togdheer ee kasoo qayb gasha barnaamijkani. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Togdheer, Sheekh Cabdibaasir Cabdinuur Xaaji Siciid.
Barnaamijkan waa barnaamij ka kooban laba qaybood oo kale ah: inay jaamacaddu qaadato arday half scholar ah oo sanadkan aanu qaadanayno 50 arday, laamaha kala duwan iyo shirkadaha ganacsiga ee gobolka ku jiraana ay siiyaan fursad shaqo carbin ah, iyadoo ujeeddadu ay tahay in kor loo qaado aqoonta iyo kobaca waxbarasho ee gobolka.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina sheegay inay barnaamijkaasi ka qayb qaadan doonaan mas'uuliyiinta kala duwan ee shirkadaha iyo baananka ee gobolka Togdheer.
Togdheer Education Development Program aad baan ay arrintaas u fiican tahay, waana soo dhowaynaynaa. Ka bangi Amal ahaana Togdheer horena waan uga qaadanay shaqaale iyo internshipya waanu horaan uga qaadanay, haddana insha Allah waan ka qaadan doonaa wixii tamartayada ah.
Annagu Daarasalaam ahaan horena waanu uga qayb qaadan jiray, iminkana waanu ka qayb qaadanaynaa in aanu siino ardayda tababaro, internship la siiyo.
Aad iyo aad baan runtii u bogaadinaynaa barnaamijkan ay soo bandhigtay jaamacadda Togdheer. Ka Telesom ahaan carbiska waxa weeyaan horena waan u siin jirnay, haddana qaar baa ku jira oo maaragtay ay carbiska u socdaa. Mar walbana waxa weeyaan waanu garab taagannahay.
Bangigii Dahabshiil International Bank, Hyundai, Somtel oo eDahab wixiiba. Runtii waxaan ballan qaadaynaa, iminkana way joogaan dhalinyaro internship ah, horena way joogeen, inaanu qayb weyn runtii ka qaadano.
Annaga kaas Petroleum ahaan mashruucan ay Togdheer University keentay waa markii labaadan ka qayb qaadano. Ardaydii internshipka aan siinay sanadka hore qaarkood hadda way nala shaqeeyaan.
Premier Banki ahaan waa soo dhoweynaynaa, waana la shaqaynaynaa internshipka ama tababarka shaqaalaha ardayda. Runtii horena waanu u bixinnay.
Jaamacadda u ducayn, Ilaahay ha barakeeyo, mid sii jirta Ilahay ha ka dhigo. Midda labaadna go'aankan ay qaadatay waa ku soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala, waana waxaan leeyahay jaamacadaha kale iyo bahda waxbarashadu ha kaga dayato.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, duqa degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahin Cabdi iyo sidoo kale guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo xildhibaano.
Jaamacadda Togdheer iyo maamulkeedaba waxaan si gaarana aan ugu sii hambalyeynayaa guddoomiyaha cusub Cabdibaasid ee runtii alifay ee keenay jaamacaddaasi programkan runtii qiimaha leh.
Waxaan ugu jirnaa oo aan u nahay message amba aan u nahay hormuud ardaydii ka baxday jaamacadda. Waxaa keliyaanu gelin karnaa maanta oo tacaba waxa weeye.
Waa sanadkii saddexaad ee jaamacadda Togdheer ay fursadan oo kale siiso bulshada iyo dhallinyarada iyo ardayda ku nool gobolka Togdheer inay waxbarashadoodii heer sare ay sii wataan. Waa jaanis iyo fursad.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay jaamacaddu hawshan ay iska xil saartay oo ah barnaamijyo ay dunida hore martay.
Runtii marka hore waxaan jeclahay inaan bogaadiyo oo aan hambaliyeeyo jaamacadda Togdheer madaxdeeda oo ku tallaabsatay arrin qiimo weyn ugu fadhiya bulshada reer Togdheer. 50 arday oo ay 50% feega scholarship kaga bixinayaan waa fursad qaali ah.
Waxaan u hambaliyeynayaa jaamacadda Togdheer University oo barnaamijkan ay soo bandhigayeen isugu jiray laba qodob. Mid waxa weeye scholarship jaamacadda ay 50% ardayda ka deynayaan muxuu ahaa feegii jaamacadda.
Isla markaana markay sanadka hore la qabsadaan ay ka soo baxaan fresh yearka inay la siin doono shaqa carbin. Jaamacadaha in badan baan rajeynayna inay waxaa sameeyaan. Runtii arday badan oo lodka iyaga iyo kuwii naga dambeeyey umay helin fursad. Jaamacadda waa tii koowaad aan arko ee ardaydaa shaqa carbin u sameynaysa iyo internship. Waa idinku mahad celinaynaa, waa idinku dhiirigelinaynaa.
Waan u mahad celinaa jaamacadda Togdheer oo runtii sanadkii saddexaad brogaraamkan carbinta ah caawa aan dah furayno. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, dowrkiina iyo waajibkiina baad gudateen. Magacii gobolkana waa sidataano, wax badan baa laydinka fadhiyo inaad halkaa kasii kordhisaan oo kasii labalaabtaan mooye inaad dib uga noqotaan laydinka rajayn maayo.
Ibraahim Faarax Macaan iyo MMTV, Burco.